Dunidu waxaa ka jira shabakado qarsoon oo si hoose u maamula arrimo badan. Awooddoodu waa mid ka baxsan fahamka qofka caadiga ah. Waxa ay maamulaan ganacsiyo waaweyn, waxayna galaan heshiisyo qarsoodi ah, waxaana la shaqeeya dad caan ah oo xukun iyo awoodba leh. Lacagaha ay xakameeyaan waa balaayiin dollar, saameyntooduna waa mid aanan la arki karin, balse laga dareemi karo heer walba oo nolosha ah. Muuqaalkeena maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa sida ay maafiyadu u xakamaysa ganacsiyo waaweyn, dad caan ah oo xiriir la leh maafiyada, iyo sida ay u sameeyaan lacag dhaqidda. Haddaad ku cusub tahay janaalka, igu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada igu xidhan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maafiyadu waa kuwo si qarsoodi ah u maamula ganacsiyo waaweyn, gaar ahaan warshadaha shidaalka, dhismaha, hubka iyo xitaa madadaalada. Waxay sameeyaan qandaraasyo sir ah oo ay la galaan shirkadaha sharciga ah, taasi oo u oggolaanaysa inay faa'iido ka sameeyaan iyaga oo aan la dareemin. Tusaale ahaan, maafiyada Talyaaniga ee Cosa Nostra waxay si weyn u saameysay shirkadaha dhismaha ee Talyaaniga, waxa ayna ku qasabtay shirkadahani in ay siiyaan qandaraasyo, haddii kale waxay la kulmi karaan hanjabaado ama xitaa burbur ganacsi. Sidoo kaleeta, maafiyada Ruushka ayaa si qoto dheer ugu dhex jirta ganacsiga tamarta, halkaasi oo saameyn ku leeyihiin shirkadaha shidaalka iyo gaaska. Dadka la shaqeeya ayaa u badan fanaaniin, siyaasiyiin iyo ganacsato. Waxay xiriir la leeyihiin maafiyada iyagoo ka faa'iidaysanaya awooddooda iyo sidoo kaleeta hantidooda. Tusaale ahaan, Frank Sinatra oo ahaa fanaan caan ah oo reer Maraykan, waxaa la tuhunsan yahay inuu xiriir la lahaa maafiyada Talyaaniga. Waxaa la sheegay in xirfadiisa fanaannimo ay gacan ka geysteen dad ka tirsanaa maafiyada oo u fududeeyay inuu helo fursadani. Sidoo kaleeto, Pablo Escobar oo ahaa hogaamiyihii daroogada ee Colombia, waxaa la sheegay inuu la macaamili jiray siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto ganacsato si uu u ilaaliyo ganacsigiisa. Waxa uu lahaa lacag ka badan tan dowladda Colombia ay haysato, taasi oo ka dhigtay mid awood badan oo ka sarreeya sharciga. Lacag dhaqiddu waa farsamo ay maafiyadu isticmaasho si ay lacagaha sharci darrada ah ugu beddelaan mid sharci ah. Waxa ay adeegsadaan bangiyada, ganacsi sharci ah iyo xitaa lacagaha dhijitaalka ah ee cryptocurrency si ay raadadka ugu lumiyaan lacagihii ay ka heleen daroogada, hubka iyo faldambiyeedyada kale. Hababka ugu badan ay u sameeyaan lacag dhaqiddu waxa ay sameeyaan shirkado aanan jirin balse u muuqda kuwo sharci ah si ay lacagahooda ugu dhex mariyaan nidaamka bangiyada. Waxay lacagahooda geliyaan lacagaha dhijitaalka ah ee cryptocurrency iyaga oo sameynaya inay koon iibsadaan. Waxay lacagtooda gashtaan guryaha iyo hantida maguurtada ah si ay dib ugu iibiyaan qiimo ka sarreeya qiimihii hore. Maafiyadu waa shirkado awood badan oo saameyn ku leh dhaqaalaha, siyaasadda iyo xitaa bulshada. Inkastoo oonan si toos ah u muuqanin, haddana raadadkooda waa mid muuqda oo markii la eego sida ay u xakameeyaan ganacsiyo waaweyn, sida ay ula xiriiraan dad caan ah iyo farsamooyinkooda lacag dhaqiddu, waa adduun qarsoon oo dad badani aysan ogeyn, balse si weyn looga dareemayo nolosha qof walba oo dunidan ku nool. Muuqaalkeenii aan uga hadlaynay maafiyada halkaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Alla.